Bismillah, alxamdulilah. Maanta ku salaamay maamulka degmada Baydhabo, aan ka horreeyay guddoomiyaha degmada waxaana doga magaala Cabdullaahi Cali Watiin, gudoomiye ku-xigeenada degmada Baydhabo iyo dhammaan maamulka degmada Baydhabo gaaba shal duwan jamaafayla. Qur-aankii geeka la akriyey 10-ka xaafadood oo ka ballansanayni aragahay safaylaan akrideen. Ilaahay nin aqbala, Ilaahay walaahi hunna goboda. Marka de isin dadaalka isin geliydeen iyada aan mahadsantiin, ballantii fuliideen. Ilaahay may ku tugaan ani beledkan beledul aamin Ilaahay nin ku waalo, Ilaahay nin aqbala. Marka dadaalka hal sii wadoy, iyadaan aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Ma inta ku salaamay maamulka degmada Baydhabo, aan ka horreeyay guddoomiyaha degmada ahna doga magaalada Cabdullaahi Cali Watiin, gudoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan maamulka degmada Baydhabo gaabasha shal duwan. Dhammaantiin isin salaamee salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiyaalka 10-ka xaafadood ayaa moogan warbixintii oo yarta may la faday lankasta xaafadiis indhaha ku warbiyo meel ciidan iska aruuriyahayo wali dhaqdhaqaaqa xaafadiis ku jaro ini ha sheego. Ma aragahayn ilaa hadda lan wala ha sheegahayo sida haraabta oo kale xaafadda Daarusalaam ilaa suuqa hore ay meelaha ka wareegayeen. Ma oji guddoomiyaha xaafadaas hataa wal sheega ma dheegin. Marka de may la faday lankasani xaafadiis warbixin ha ku biyo meel inta yaa la iska abaabulahay dad noocaas ee rooga tiradii ontaa dhonta ciidanku anta degan haan i haan. Marka de qaabkaasa wadaan ani lankastaba ha sheego yaa lain baahanye. Ma aragahayno holay walisa ku am ojini hal gudoomiye wal ha sheegahay ma dheegahayno. Marka maylisin ku faday guddoomiyaalka 10-ka xaafadood warbixiin lankasta xaafadiis xaaladda ka suganta, way dhaqaaqa ka jaro, walay abaabul ee ku socdo, dadka wadu, walay oday ah, walay oo ciidan abulu qabo walaas wadu, walay odayaal ah wal abaabulahayo. Lankasta iniyo xaafadiis ha ku warbiyo la fadaa. Marka waana siin salaamaa, Ilaahay walaahi hun nooga wada. Marka de eedaa mahadsantiin, hal dadaalooy. Marka de lankasta oo guddoomiyaha xaafadeeda ani mayla faday xaafadiis warbixin ha ku biyo. Dadkii ma aragahayno badana. Eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.